Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Israa'iil iyo Iiraan oo hawada isu mariyey hanjabaado cusub iyo hadallo adag. Haddaba xaalku waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Hurmus oo la sheegay in maraakiib fara badan Iiraan ay u oggolaatay inay ka gudbaan. Xaaladda Hurmus sida ay tahay iyo saameynta durbaba uu ku yeeshay suuqyada caalamka barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha Iiraan oo safar ku tegay dalka Bakistan. Ujeeddada socdaalka muxuu yahay? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Intaynu kala maqnayn wixii wararaya soo dhacay ayaynu barnaamijka kuwooda ugu waaweyn ku faahfaahin doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii koowaad ee subaxnimo oo aanu qodobo muhiima kusoo qaadanay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa markii Iiraan iyo Maraykanku ay aada isugu soo dhowaadeen, Iiraan lacagaheedii loo fasaxayo, hawshoodii ay wataan, ayay Israa'iil waxay bilowday inay mar kale bilowdo dagaalkii dhinaca miidiyaha ah, iyadoo hanjabaado cusub hawada u marinaysa Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa iyaduna ka daba qaadatay oo hanjabaado kuwaas la mid ah iyana hawada u marisay. Haddaba xaalku waa sidee? Netanyahu miyuu ka dhabayn doonaa in uu kala tuuro heshiiska u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey, hadallada durbaba la isweydaarsaday ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waxaynu ku hormaraynaa Netanyahu. Netanyahu wuxuu sheegay, waxaa waajib nagu ah, ayuu yidhi, inaynu ka xorowno ku tiirsanaanta dhinaca Maraykanka ee dhanka hubka aynu ku tiirsannahay. Waa inaynu markaa ka xorownaa, ayuu yidhi. Haddaba dhanka kale Netanyahu waxa uu sheegay in markaa dharbaaxo ay ku dhufteen Iiraan intii dagaalka uu socday, iyada iyo wakiiladeeda. Welina ma dhammaan, ayuu yidhi arrinkaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay, waxaa si qoto dheer uga mahad celinaynaa taageerada saaxiibtinimo ee Maraykanka, laakiin waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, inaan iska xorayno ku tiirsanaanta aan mar walba ku tiirsannahay nidaamka dhinaca hubka. Waxaanu u baahannahay madax bannaani dhammaystiran. Dhanka kale waxa uu sheegay, waxaynu garaacnay oo markaa dhibaato u geysanay Iiraan iyo wakiiladeeda gobolka, waana howlgal aan weli dhammaystirnin, ayuu yidhi. Waay ninkaa marka hadallo tuuray dhowr qodob oo muhiim ah. Hadalka qeybta koowaad, Iiraan marka laga tago, wuxuu leeyahay, annagu waxaanu hadda maraynaa inaynu iska dayno Maraykan, ku tiirsanaanta Maraykanka aanu ku tiirsannahay hubka iyo waxa kan iyo inaan iska dhaafno. Arrinkaa maxaa keenaa la leeyahay? Arrinkaa waxaa keenay isku dhacyada isaga iyo Trump. Arrinku wuu xumaan karaa iyo Israa'iil keligeed ma istaagi kartaa? Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, Israa'iil keligeed miyay istaagi kartaa intaasoo cadow ahay samaysato ku hareeraysa? Haddaanu Maraykan gacan siin, uusan hub siin, uusan difaacin, miyaa wax iska celin kartaa? Dadku waxay leeyihin maya. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa dagaalkii ugu dambeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil iyadoo Iiraan iyo reer galbeed ay difaacayaan oo Ingiriis iyo Jarmal iyo cid kasta ay hanaankooda difaaca iyo diyaaradooda difaaca ay qayb ka ahaayeen, oo Maraykanku ugu horreeyey, ayaa gantaalihii Iiraan dukum daakum ka dhigeen Israa'iil. Haddii wax waardiyeeye la weyn lahaa, gantaalahaas wax la dagaalama la weyn lahaa, maxaa ku dhici lahaa? Su-aasha waa taas. Marka taas horta waxay leeyihiin, marka ma u dhowo Israa'iil inay ka xorowdo hubka iyo taageerada Maraykanka. Hadday waa ku xoroobaa dhahdana, wax hadda iyo beri iyo saa dambe iyo ma ahana leeyahay. Midda labaad wuxuu yidhi, awlaadeedii iyo Iiraanba waa garaacnay, si fiicana u dharbaaxnay dagaalka intuu socday, taasna weli ma dhammaan. Macnaheedu waxa waaye dagaalkii waa noo nusan yahay Iiraanay, adika iyo awlaadaadii iyo adigaba waa noo tuuran tahay waaye. Hadalladaas markuu hawada mariyey Ayaa Iiraaniyiintu waxay u direen jawaab uu ka jawaabay. U jawaabaa la yidhi wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka gabgablaha ah ha loo jawaabaa layidhi. Hadal ku filan oo la eg ayaa marka lasoo saaray oo cilmiyeysan oo nidaamsan. Marka Iiraaniyiinta waa tageen, hadday noqoto diblomaasiyad, hadday noqoto military, wax walba caadi maaha. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan waxa uu yidhi: "Waan ka jawaabi doonaa haddii Israa'iil ay jabiso heshiiska isfahamka ee aan la galnay Maraykanka." Safiirka Qaramada Midoobay ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Amiir Saciid Ewan, "Waxaan ka jawaabi doonaa," uu yidhi, "gardaro kasta oo Israa'iil ka yimaada iyo weerar kasta oo Israa'iil isku daydo inay ku weerarto Lubnaan iyo Xisbullah. Wadahadallada Marinka Hormuz waxa aanu la qaadanaynaa dowladda Cumaan, kadibna wadahadallo kale ayaynu la yeelan doonaa dowladaha dhinaca heshiiska isfahamka qaybta ka qaaday." Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay wuxuu yidhi: "Shan ka mid a qodobada heshiiska isfahamka waa in la hirgeliyaa ka hor wadahadallada ku saabsan arrinta nukliyerka iyo doorka hay-adda atoomiga adduunka. Wadahadalladii shalay ee heerka farsamo waxay ahaayeen kuwo wax wanaagsan ay ka soo baxeen, waxaana la samayn doonaa laba guddi oo kooxood oo shaqo qabta: koox ka shaqaysa cunaqabataynta qaybo ka mid a Iiraan weli saaran iyo weliba hanaanka nukliyerka oo koox kale iyana ay ka shaqayn doonto." Fariinta uu Netanyahu ugu jawaabay ee tooska ahaydna wuxuu yidhi: "Xadkeenna ama laynka cas ee annagu aan leenahay waa in la weerar lagu qaado Lubnaan iyo Xisbullah, gaar ahaan Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Israa'iil haddii ay isku daydo inay meelaha weerar ka fuliso, annagu waa layn cas ayay noo tahay," u leeyahy. Ma ujeedaa adeeroo meeshaada ka qaylqayliya layidhi? Annagu waxaan leenahay layn cas, dadaan heshiis la galnay, haddii dadkaasu wax kaa qaban waayaan waa isnaqaanaa layidhi. Haddaad Lubnaan, Bayruut iyo koonfurta Lubnaan isku weerarto, yaa weylak, aday kuu taalaali. Marka sheekadu marka nimankaasu hawadaa laysu marinayaa. Ninkii Netanyahu ahaa waxaa yaab leh adduunkan fiiri, dagaalka Iiraan intaan lagu qaadin ka hor Iiraan waa loo hanjabayay, waa la cayrsanayay: midaan idinku dhigno, saan idin yeelno, Trump ha dhihin, Netanyahu ha dhihin, jaxiimaa soo dhowaatay, kanaa soo dhowaaday. Dagaalkii markii la galay saaxiguu keenay ninkii Trump ahaa, nabadaan rabaa. Kii kalena waa dhaqaaqi laay. Maraykankia wuxuu leeyahay: "Annagu Iiraan uma soconna, keligaa haddaa aadaysa aad, waa kaas." Marka meesha waa lagu soo gubtay, dab waay dab, naar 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 ma maqli jirtay alaabtii waay meeshaan. Marka sheekadaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa booqasho waxay uga bilaabatay dalka Bakistan uu ku tegay. Haddaba marka aan idintuso ujeedada safarka iyo waxa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ayay Iiraan bilowday. Madaxweyne Bashkiyan ayaa gaaray Bakistan. Sidoo kale Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu booqanayaa dalka Cumaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa booqasho hal maalin ah waxa uu ku tegay dalka Bakistan. Markii uu soo degay waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Saacad ka hor, isagoo sii wata safaradiisii diblomaasiyadeed, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, waxa uu ka soo safray Cumaan, wuxuuna soo aaday Bakistan si uu safarkan ugala biiro madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan. Haddaba Caraaqji ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ka hor inta aanu dalkaasi booqan Mascuud Bashkiyaan madaxweynaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa horay uga soo kicitimay dalka Cumaan isagoo ka yimid dalka Switzerland, haddaba si uu ula tashado maamulka marinbiyoodka Hormus mas-uuliyiinta dalkaasi Cumaan, isaga iyo Qaalibaaf.
Haddaba, sida laga soo xigtay ilo Iiraaniyiina, waxaa la sheegay in dadaalka Bakistan ee dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka, waxaana lagu sheegay mid ka mid a sababaha safarka Bakistan uu ku tegay madaxweynaha Iiraan oo ah inuu u mahad celiyo dowladda Bakistan dadaalka ay gelisay arrintaas. Waay, marka waxaa leeyahay muhiimadda safarka inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin, dal muslima oo deris aan nahay oo khaalisa oo dhibaatadeennii hor istaagayna laku hayay oo heshiiskan ka shaqeeyaa tihiin, waa mahadsantihiin. Qof kasta oo marka wanaag loo sameeyo inaad u mahad celiso oo maaragtay u shukriso ayaa loo baahan yahay. Ilaahay u mahad celi, kadibna ciddii hawshaa gacanta ka geysatay inaad markaa u mahad celiso. Marka dowladda Iiraan marka waxaa leeyahay mahad celin Bakistan ugu tageen. Thank you Bakistan, waa mahadsantihiin Bakistan sida aad isu xil saarteen oo u istaagteen. Laakiin durbaba waxaan ku qoslay dadaa waxay ka qoreen comments hadalka ku saabsan Iiraan inay u mahad celiso ayay Bakistan ugu tagtay. Wax la yaab leh ahaayeen. Ninaa wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay Iiraan way fiican tahay inay u mahad celiso Bakistan, laakiin ma isweydiiso, yidhi, Bakistan ma iyadaa soo baxday mise waa lasoo diray? Bakistan ma iyada isa soo waday oo isxil qaatay mise qolo culays inta la saaray ayaa Bakistan soo dirtay? Nin kalea wuxuu leeyahay hadalkaas war baa iga raacay, waxaan ogaanay in Bakistan uu soo diray Trump markii xaaladda ku adkaatay oo maraakiibtii laga gubay. Tusaale waxaa noogu filan inta Bakistan dadaaladan aysan gelin ka hor, taliyaha ciidamada oo ah ninka ugu sarreeya Bakistan ayaa safar deg dega loogu wacay White Houseka, Aqalka Cad. Trump keligiisaa la kulmay, kadibna fariintana loo soo dhiibo, nimayo nabad na kala dhex galow dhahay. Marka dadkan way kula socdaan, adduunkan ma laysgaadi karo. Waxa waaye maalin tallaabadaa qaado waa la akhrinayaa, waa la ogyahay. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbaynaa wuxuu yahay arrinta Hormus. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka gudbaa leeyahay 35 markab. Macnaha waxa waaye leeyihiin dadka khubarada iyo shirkadaha, maraakiibtii ugu badneed ee gudubta tan iyo bishii Maarso halkaas. Maalin keliya maraakiibta gudubta ilaa bishii Maarso waaye. Maarso maxaa laga joogaa? Abriil, May, Juun, 3 bilood wax saasoo dhacay ma jirin. Macnaha maraakiibtii ugu badneed muddo 3 bilooda marta ayaa shalay martaa layidhi, maalin keliya marta. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba tan iyo markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa la sheegay 36 markab inay ka gudubtay Hormus Isniintii. 36 markab ayaa ka gudubtay shalay oo Isniin ahayd marinbiyoodka Hormus. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ilaa bishii Maarso ee lasoo dhaafay tiro intaa la eg oo maalin keliya ka gudubta marinbiyoodka Hormus. Markab kasta wuxuu is leeyahay sheekadan intay furan tahay wariyeysa kaa xirme, ha la kala cararo, lacagna la iskama qaadaya layidhi. Awal qaara lacag la-aan iska ah meesha joogay, milyan 500, 2 milyan iyo xaggee ka keenayan? Shirkadaha qaar tabar maayiin. Marka hadda marka waa hala kala cararo, nin walba marka meeshaha laga gudbiyo leeyahay. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbaynaa haddii ay jiraan wax warara cusub ee soo dhacay intaynu barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa war cusub oo hadda soo dhacay. Waxaa leeyahay wareeggii shanaad ee wadahadallo Maraykanka ay qabanqaabinayaan ayaa wuxuu u furmay hadda Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Wadahadalladaasuna waxay ka dhacayaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Washington, sidii wadahadalladii ka horreeyaba ay u dhaceen. Marka waxaa la heshiisiinayaa Lubnaan iyo Israa'iil. Lubnaanta la heshiisiinayaay ma Lubnaanta la diriirsan Israa'iil miya? Lubnaanta la diriirsan Israa'iil waa Xisbullah. Marka wadahadalladan maxaa ka soo bixi kara? Aan aragno le waay, oo macnaha heshiiska xabad joojinta iyo waxa kan iyo Israa'iil iyo inay wada galaan Lubnaan.
Maaragtay, in la ilaaliyo deganaanshiyaha iyo waxaas iyo dowladda Lubnaan ah soo qaadaysa, kadibna Xisbullah loo sheegaya. Xisbullah waaba iska ogoshahay, iyadu dhib maba jiraba. Xisbullah waxay ku xiran tahay Iiraan. Jooji hadday tiraa, way joojiyeen. Haddii mar kale nimankan weerar soo qaadaan, iska dhiciya dhahaysaa. Marka heshiis miyaa jira meesha? Marka sheekadaas iyaduna Maraykankaa wada. Marka waxaan leeyahay jawladii ama wareeggii shanaad ee wadahadallo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ayaa hadda ka furmay Washington, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, asxaabay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu idinkaga tegaynaa inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.